Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sacdiyo Hogol Family. Maasha Allah tabaaraka. Maanta codkeyga hala yaabina, waxaa waaye baduuqadana way xiran tahay. Yaa abaa yaa meesha ana caajis iyo ilmo ilaalis, annaga waa soo baxnay. Waxaa waaye yaa safar salaama, safar salaama, beri subax salaadii ani waa socdaaye. Yaa abaa, intee loo socdaa? Heathrow Airport ayaa yaa fooda lagu sii hayaa. Maasha Allah tabaaraka. Iskala dhegdheg yaa iyo holiday yaroo gaaban. Maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaan u safrayaa magaalo la dhaho magaaladii lacagta, magaaladii taajiriinta, magaaladii money country la dhihi jiray. Waxaa waaye New Zealand. Waxaan u socdaa Zurich meel la dhaho. Maasha Allah. Waxaa waaye sometime waa loo baahan yahay inaa hawada ka baxda, hawada aa ku jirta inaa ka sara martid oo intaa wiif dhahdid, dhinaca kale jog ku dhahdid oo atmosphere kale dhex gashid. Horta aaday u fiican tahay. Markaa hooyo tahayna lift up inaa isku soo sameysid, qafiifow wax la dhaho isku soo ridid. Qafiifowga waalida ah maya, qafiifo oo hoosha iyo guriga appetite adoo u haayo, oo intee ka bilaabaa meel ala dhahay oo go-yaasha sariiraha, daahida, kaarbadyada adduunka muufka siinaa ina soo noqota la rabaa, ma fahanta? Oo ilmaha hal garab saaranaya si u dhan yihiin jawaan camal intaa kurdi jaw kor saaraysa, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay meeshaan anaga sii xanuulineyna hawada sare, hawada sare mayla duulaaye, hey ha waa, ma fahante? Soo marka magaaladaaseyto weligay ma arkin, horey uma arkin, horey uma arkin, maanta iigu horeyso. Soo aniga dabciyan waxaan sameeyaa, lacag iyo qarash kuma bixiyo meelaan hore usoo arkay oon dalxiis u tagay. Waxaan lacag ku bixiyaa meel aan hore u tegin. Inkastoo Yurub tahay, Yurub meelo badan aan ka tegay, laakiin meelaha aan ka tegin waxay meelo waa ka cabsadaa horta inaan tago, sida Poland iyo Ruushka iyo hatatatata, waa ka cabsadaa waxaas, ma fahante? Laakiin meelo badan waan ka tegay. Magaalo la dhaho Finland iyo Austria bisaa iiga dhiman, inta kale waa tegay. Maasha Allah tabaaraka. Yaa labadaas meel ayaana weli tegin. Labadaas meel, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho Austria waa next flightkeyga insha Allah, haddii Ilaahay may dhihin, ama waa Finland, labadaas ay noqonaysaa. So marka check upkaa soo dhaafay, meesheeda iska soo fadhiyey. Waxaa waaye haddaa odayaal qabtiin, odayaasha ilmaha uga soo taga. Maalin walba "Mommy, mommy, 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 rooti isii, cunto isii, casho isii, qada isii, quraac isii," hadhadhadhadhadha. Nafleeyaa tahay abaa moogidoo nafta Ilaahayaa ku siiyey. Marmar lugta fur. Waxaa waaye short break yar iska soo qaado. Wax kuu haaya haddaa heshid, wax aa ku kalsoon tahay haddaa heshid, trust dad aa ku qabta haddaa haysatid, maxaa la dhahay, dee ninkaada oo ilmahaaga dhalay waa trust kale, waa abahood waaye. Laakiin 24/7 isaga maraq iyo saliid u karisid, oo saddexdood sanuunad u karisid, oo saddexda waqti suugo u karisid, oo maxaa la dhahay, maxaan kugu karayaa xaaji aa ku haysid, oo laguhu ku qaruftaan, markuu iskuulka furan yahayna aa wiif dhahdid, oo shanta beri ilmihii miif miif muuf usii dhahdid, oo sabdi iyo axadna dhagaha lagaaga jabiyo, oo dadka qaylada ka ilaaliya dhahdid, oo intaa haddana baxdid, casarkii uu jaqaafiyo, habeenkii markii ilmaha la kala seexiyo uu imaado, naa walaalay jabkaas yaa kuu ogolaaday? You have to inaa baxdid, ma fahantay? A little bit shopping, a little bit walking, a little bit eating, a little bit, waa inaa adiga yaa little bit movement inaad sameysid, ma fahantay? Magaaladii imaaday oo hoteelkii imaaday oo soo wareegi oo marba meel istaagi, oo waxaan ku leeyahay qabowga iyo dhaxanta lagama sheekeyn karaan ku dhahay, ma fahante? Meeshaana lacag ka sarifanaya, bangigooda xataa waa sheb sheb bisink iyo sink. Waxaan ku leeyahay waa magaalo yaroo qunyar socod ah oo aad aan uga soo helay. Horta Soomaali wiilkii airportka iga qaaday oo aaban meesha taxi queue-ga ku jiro aan ku arki leh, horeyna u aqoonin, aa Soomaali iigu horreysay iiguna dambeysay.
Markaa airportka tagtid, tagaasida line waaye qaarkood, Uberna waa u wacan kartaa. So ani haddaal waxaan ku ilbaxay markaa soo baxay wiil Soomaali taagan magaaladana. Waxaan dhahay, "Waa magaalo kuugu horreysay, ku bood." Asaga lacagtooda qaali waaye, wax walba qaali waaye, laakiin Uber qaado. Haddaa meelahaas always aad tagtid, Uber iska qaado. Aniga iga hoos baxday markaa, laakiin soo noqodkeygii Uberkeyga soo qaatay. So marka waxaanan kusoo dirawaayo, marka ani 4 beri aan ku maqan, 4 beri oo isugu keen keenay, oo meel aan tagay, oo maalin webiga tagay, oo maalin, maxaa la dhahay, iska soo wareegay, maalin shopping iska soo samaystay. Waxay ku aadisneyd haddana in fasaxyadii, ma fahantay, oo Christmaskii. Hurdaan kasoo kacay meeshaan, waa soo dhaqdhaqday, shower kulul, keligii hurdo saa uga dhargeyle. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa waaye anaa yaabay, waxaan dhahay, "Maxaa shameed toosusa?" Ma fahantay? 11 morning markay ahayd, meeshaana waxaan ku leeyahay quraac yar, croissant yar, shaah yar, meel yaroo miisas wax lagu cuncunaya, kursiga ku fariisanaysa xataa waa istuul. Quraac yar, quraacda culus dadka jecel miihi oo beerka layskaga istaagayo, ma fahantee? Marka haddaa gaxwadeeda yaroo kabushiinadeeda iska cabay, croissantkeyga yar iska cunay, anoo meesha fadhiyaa, ninkoo gabar yar wato oo isla cunteynaya, waxaan dhahay, "Hello, do you speak English, baby?" And he said, "Haa, waan la hadlaa." Gabadhaa marka horeba igu saqajaanto, igu soo ordeyso, marba shaaha iga taabanaysa. Ana waxaan dhahay, "Do you speak English?" And then wuxuu igu dhahay, "Yes, of course." So waxaan dhahay, "I need a little bit help. Do you know baskaas ama tramkaas meesha laga raaco? Waxaa u baahanahay Old Zurich townkeedii oo old townka u baahanahay." Ninkii tissue meesha yaalo loo qabto oo ii kala jeexjeexo, iigu qaarad camal iigu sameeyey. Maalintii taasaa kusoo wareegay. Horta hore meeshaana waxaan ku leeyahay, waxaan soo qaatay cunto Etoobiyaan, canjeero. Meeshaana waxaa imaada maqaayad niman ku wada jiraan, niman hal bushjeera ku dhex jira, halka bushjeerna aabaa wata, nin aabe ah. Kabacdina waxaa waay hoteelkii aan kusoo noqday. Hoteelka markaan kusoo noqday, meeshaas xag kasoo jeedo taraamkii iyo meelaha laga raacayo aada ugu dhow, taxiga halkaas soo istaago. Mar walba markaa meel booking gareysanaysidna, waxaa fiican inay ahaato meel oo ma arkin oo transportkeeda aada u fiican yahay. So oo ma arkin, so marka maalin badan oo isugu kiin daba qabta waaye. So another day meeshaanaan joogaa iyadana. Aniga video laga shaloon shaloon geyna waqti umahay kanba haddaan idiin duubay oo isku keenay. Alxamdulilah. Ani dadkan maalin one, maalin two, maalintii koowaad, maalintii labaad, alleheeka Allah, waqti umahay bay isku dhex karis iigu imo. Aniga isku dhex karis iigu imood. Ninkii qaaradu iisoo sawiro, wuxuu dhahaa, "Lakega halkaasu ku yaalaa, webiga halkaasu ku yaalaa." Aniga "I love myself" aan ku dhejistay, ma fahantay? Nin iyo jaceyl iyo qof islama socono, ma fahantay? Dad inta laba laba u socdaan, dad inta laba laba u socdaan, beerka caari idin goysa, laba kale waa kuwaasa. Aniga keligii qufulkii gadee, furahana webigu ku dhex tuur. Hadda laga bilaabo iyo ogaada, aniga nafteyda le jeclahay, ma fahanteen? Marka "I love myself" aa ku dhejistay, halkoo gaduudanna waa soo gatay, nab aan ku siiyey, furihiina wiif xaggaa ku tuuray. Meeshaan oo kale waa markii labaadaa arko. Waxaa iigu horeysay aan arko Baarisaan ku arkay qufulahan oo meesha lagu weliba kan waxba kuma dhadhegano, waa teelteel iyo tol la-aan, wax ku dheganba maleh. Laakiin Baris intuu ka buuxsamay ka buuxsamay, sanad walba waa laga guraa, mafahante? Sanadkaas maxaa bil walbaa laga guraa, haddii kale bridgekaa jabaya, mafahante? Because wixii waa bir culeys, waa heavy noqonay. So meeshaana igu soo xigtay, maxaana boobsiiyey, belo belo belo. Marka anaa kufay, ma aqaan wallaahi, kaamaradi way wareertay, way wareertay. Meeshan waxaa waaye maxaadadooda ugu weyn oo waxaa la dhahaa minas bus stage, maxaa la dhahaa, boosteejadooda ugu weyn waaye meeshaan. Subway iyo adduunyo oo laga sii dhexbaxayo ku yaala. Ani subwayga waa ka hoos inaan galaa. Waxaan dhahay, kor le ugu ogtiin magaala aan aqoonina, dhulka hoostiisa galaamiya. Alaheeka ala oodey ka Yaasiin, ma fahante? Hal mar oo musqul ay qabataa, musqul underground u galay, ma fahante? Lacagaa bixinaya one, lacagtooda waxaa la dhahaa isheg franc miyaa mise franc miyaa, ma ogi. Aade franc in la dhahaa waa kaas. Basteejadooda ugu weyn waa adduunka, tareenada kala aado oo dhan aa ka baxo, ma fahanteen?
Waana centraalkii oo Zurich waaye, ma fahantay? Waxaa waaye Zurich le iska dheh, Zurichna ma Zurich waaye. Marka dukaamadeeda, shopping centerkii, meesha adiga centraalkeeda waaye. Midig iyo bidix meesha uga baxdaba waa ayadii dhex taagantahay, waa centerkeedii. Marka meeshaan aan waxaan dhahay, macmacaan intee ka helaa, cunto intee ka helaa? Horta qabow aa nafta kaa jaraayo. Waxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karo, laakiin waa magaalo oo intaana u buuq badan, meeshaana u buuq badan bes. Dadka intaan leeba joogaanbo. Haddaa inta ka baxdid, wax tareem socdo oo keligiis iska socdo oo dadka degayan, dad fuulayaan bes ma ahna. Stop yaroo meel ku taalo, cidla cidla waa. Horta ani Ingiriis Ilaahay i keenaya ku xamdinaya, maxaa yeele meelahan oo kale aniga qurbo saxa waay wallaahi. Dadka oo ilee wareeraan oo qurbaha, qurba nacas qafiifooga ku dhaco oo cidlo oo yaa homesick ku dhaco, meelahanay joogaan. Yaa shaqo iyo guri horta wax u dhexeeya male. Tii aan shaqeynayna ceer iyo guri, meeshaan cidlada ku jiraa. Allaahuma labeyk. Ani laakiin waa u guuri lahaa, waa ka helaa meelaha shibshibta alle iska dheh haddana oo laakiin Ingiriiska ah, no another country. Laakiin Ingiriiska meel yaroo kuwaayadoo ja ahoo shanqar waa iska jeclaan lahaa inaan deganaado. Hoteelkayga kusoo noqday, saaxiibadeeda qaaliga ah. Shaah yar iyo cookie aan hoos kasoo qaatay anoo soo daalay. Caano yarna magaaladan kasoo gato waa soo qaatay. Wabilaahi towfiiq. Waa inoo videoga kale. Subscribe-ka iyo share-ka waa dhinaciin. Kor hala iisoo qaado. Thank you very much. Bye.